Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar labaad iyo barnaamijkeenii Daljir oo aanu alaaba ku horeysano dadkaanu aragno in bulshada Somaliland ay inuun wax u gudbin karaan, islamarkaana ay doorkii dalku soo maray Somaliland, taariikhdii dalka, halka aynu marayno, waxay naga khaldan, waxa bulshada Somaliland lagu kordhin karo, waxyaabaha la sixi karo aanu isleenahay bulshada Somaliland way u gudbin karaan. Waxaa istuudiyaha inagula sugan Marwo Faadimo Siciid Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, ka soo shaqeysay hay-adaha caalamiga, international NGOska. Kusoo dhow maaman Kow TV iyo barnaamijkeena Daljir.
Waan dhowahay.
Marwo Faadimo Siciid Ibraahim, inta badan de kolley taariikhdaad iyo geli mayno, waxaa laga yaabaa qof caan oo bulshadu inta badan ay garanaysaa tahay oo dalkana in badan usoo shaqaysay. Waxaynu ku soconaynaa arrimaha dalka Somaliland iyo xaalka dalku ku jiro si kooban. Siduu kuula muuqda jawigan iyo xaalkan aynu ku jirno Somaliland gudahaan?
Horta runtii imika waxaynu ku jirnaa waqti kala guura. Laba siyaabadoodna way u dhici kartaa. Mid waxa weeyaan inaynu horumarkii iyo aqoonsigii iyo wanaaggii aynu maxaahayd ku taamaynay dhowrkaa 30-ka sannadood dhaafay aynu ku jirnay inaynu gaadhno, aynu caalamka wax la qaybsanno, aynu noqonno waddan taagan oo caalamka waxna ku kordhiya, isaguna de horumarkiisa ka shaqeeya. Haddii kalena de waxaynu noqon doonaa uun dad halkaa un taaganoo aan dhinacana u dhaqaaqin, dhinacana u dhaqaaqin. Laga yaababa inaynu dubudhac fara badan aynu samayno. Marka xaaladda kala guurka ah baynu maanta ku jirnaa. Somaliland maanta tallaabada ay qaado unbay ku xidhan tahay. Caalamku way noo furan yahay, asxaabteenni way noo badan yihiin, inakunba ama dub isku celin karayna ama hore u socon karayna.
Waxaad moodaa siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland in cadow badan ama duulaamo badan oo aynu odhan karno dowladda Soomaaliya oo kale in dhaqdhaqaaqeedu maalmihii u dambeeyey uu aada u badnaa, iyadoo waraaqays daba jooga oo shacabka Somaliland ay ku dibindaabiyinaya ay soo baxeen. Sidee kuula muuqdaan arrimahaas?
Horta waxaad ogaataa markuu cadowgaagu bato waxa wax saxa baad samaynaysaa. Haddaad aragtid inaanu cadowgaagu shaqaynayn, uu fadhiyo, waxay turjubaanaysaa adaana shaqaynayn oo waxba aana qabanayn. Mar hadduu cadowgeenu farabatay, waxa weeyaan waxaynu cagta saarnay waddadii tooska ahayd ee aynu horumarka ku gaadhi lahayn, aynu aqoonsigeena ku heli lahayn, aynu caalamka wax ku noqon lahayn. Markaa dabandaabooyin fara badan fara badan bay Soomaaliya iyo cadowga kale aynu leenahay ay maxay ahayd ay tallaabo ku qaadayaan. Midka kale waxa weeyaan markaad adigu fadhiidda tahay, cadowgaagu wuxuu kuu soo xidhanayaa weji qurux badan oo saaxiibnimo ah oo walaaltinimo ah. Laakiin markuu arko inaad dabankaa ka booday oo aad ku socotid halkii aad doonaysay ee aanay iyakuna dub kuu qaban kara, inaad farahoodii ka baxday, markaasuu wejiyaashoodii saxdahayd u soo baxaya. Maanta markaad aragtid inay Somaliland cadow fara badan yeelatay, wax kale maaha, wejigii quruxda badnaa ee walaaltinimada ahaa ee ay ina tusayeen unbaa imika faydmay oo ay ka qaadeen. Marka waxa soo baxay wejigoodii saxda ahaa ee cadowtinimada Somaliland ahayd, ee dabandaabooyinka Somaliland hoosta ka waday, ee wax kasta oo aynu isnidhaahna hagaajiba maxaa inaga kala tuurayay, taasoo markii hore qarsoonayd unba imikana ay qarsan kari waayeenoo bannaankay u soo baxday.
Maxaa keenay wakhtigan inaan ay hay-adihii caalamiga ahaa iyo shirkadihii la shaqeynayay Somaliland ay waraaqo u diraan, ay ku amraan in aanay adeegsan magaca Somaliland?
Waa rafadkii ugu dambeeyey. Waxa weeye rafadkii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan they have no other choice. Choice kale oo haystaan ma jirto. Waddo kale oo ay maraan bay la'yihiin, wax kale oo ay sameeyaan bay la'yihiin. Waraaqahan waxaa kasii daran, xalay baan dhegeysanayay saraakiishii Soomaaliya mid ahaano, wuu iga qosliyey runtii. Isagu serious buu ahaayo, wuxuu lahaa Somaliland waa ina halkan laga xidho oo halkan laga xidho, waa ina cunaha la qabto.
Wuxuu ka hadlayay in shirkadaha xawaaladaha marka aad internetka gashid, waxaa ku qoran ma Soomaaliyaad u diraysaa mise Somaliland. Waa inaynu Somaliland ka tirtirno telefoonada ama internetyada IDyaashoodu meelo kaley soo maraan. Waa inaynu meelahu soo maro aynu ka xidhno. Waa in adigu waxa weeyaan uun halkan aynu ka xidhno. Waa rafadkii halkii ugu dambeysay bay taagnaayeen. Waxay is yidhaaheen Somaliland isku dira, waxay is yidhaaheen caruurta ku dira, waxay is yidhaaheen cunaqabateeya, waxay is yidhaaheen dagaalo ku fura, waxay is yidhaaheen asxaabtooda ka xidha. Wax allo wax maanta laynoola hadhay oo hadhsani ma jirto. Somaliland haddana way taagan tahay. Maxay ku taagan tahay? Waxaynu nahay dad daacada, waxaynu dad aana cidna doonan. Inagu cid ma doonano, dagaal ma doonano, xumaan ma doonano, maxay ahayd dabandaabooyin ma samayno. Ummadda kale walaalaheen iyagoynu ognahay inuu cadowgeenna yahay, haddana walaaltinimaynu kusoo hogaaminaa. Siyaad Barre wixii inagu sameeyey si loo ilaabay way adag tahay. Hitler wuxuu Yuhuudda ku sameeyey ilaa alaankaasay ilaabi karay la'yihiin oo ay maxaahay hadal hayaan oo weli ay sheegayaan maxaahay genocidekii ku dhacay. Tii innakay nagu dhacday wax la ilaabi kara maaha. Laakiin inaku maxaynu kaga wanaagsannahay ummadda kale? Waxaynu kaga wanaagsannahay Ilaahay baanu aaminsannahay. Inaku waxaynu aaminsannahay maxay ahayd inaynu cadow, Nabi caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka cadowgaaga malab ka bidsii. Inaku malabhaasun baynu la daba taaganahay cadowgeenna, inakoo og inuu cadow yahay. Soomaaliya waynu ognahay inuu cadow yahay, inaanu wanaaggeena ogolayn waynu ognahay. Haddana waxaynu nidhi war walaatinimo aynu waxayna uga soo qaadno. Waxaynu ku egnay hadaladii maxay ahayd aynu wada furnay. Taasu meel daranunbay ku dhacday. Xumaanteenunbay ka shaqaynayaan, xidhitaankeenay ka shaqaynayaan, siday ay albaabada inooga soo xidhan bay ka shaqaynayaan. Haddana inaku waxaan lahayn bal maya iska daaya, bal horta aynu ku wadno. Maxay ahayd xumaan maynu tusin. Alliance ahaan baynu haddana nidhi war alliance aynu noqono, war idinkuna maxay ahayd Soomaali noqono, annakuna aynu Somaliland noqono. Jabuutina waa ta halkeedaa taale, Etoobiya waa halka, war Geeska Africa sad ha noqdaan afar wadan oo walaala ah oo maxaa aqoonsigooda haysta, calankooda haysta, aynu dabeetna wixii aynaynu ka maarmayn aynu ka wada shaqayno. Taa xitaa waynu tijaabinay walaa xaaga. Inakoo weli walaaltinimadii ay wadna, inakoo weli malabkii un daba sidna, bay adkaysan kari waayeen maalintii la maqlay Etoobiya doonaysa inay aqoonsato. Sunta iyaku ay liqi kari waayeen waxay noqotay Etoobiya maxaa ahayd aqoonsanaysa. Hadday Etoobiya aqoonsato maxaa ku xiga? Wadamadii asxaabtooda aqoonsan doono. Oo maxaa ku xiga? Ingiriiska aqoonsan. Oo yaa ku xiga? De Maraykanka aqoonsan. Oo dabeetana de AU-duna way aqoonsan. Oo dabeetana waa loo saxeexi. Oo kursi maxaa ahayd United Nations bay fadhiisan. Oo kursiga AU-day fadhiisan. Oo kursiga maxaa Jaamacadda Carabtay fadhiisan. Markaasaa la maroor dilaacay oo marada la dhigtay oo xayadii yaraa ay lahaayeen ay isku celinayeen ay tuureen. De waa kuwa imika maraya cunaha qabtaay, indhaha qabtaay, sanka qabtaay, dhegaha qabtaay, hala xidhxidhooy. De maxaa deetana imikana waxay taagan yihiin.
Way ma u suurtagelaysaa waad isleedahay? Kaa dhexgala hadalkaaga.
Maxay dhexgeli, maxay u suurtageli?
Cunaqabataynta iyo Amarka ay shirkadaha ku soo rogeen.
May. Waxaanay ku suurtageleen horta Somaliland number one waxa weeyaan dad Ilaahaygii abuurtay yaqiinsan. Waxaanu yaqiinsannahay wax aanu Ilaahay inoo qorin inaanaynu helin, waxaanu Ilaahay inoo qorinna inagu dhacayn. Dad Ilaahay isku xidhay baynu inaku nahay. Waddankeennana aynu difaacno oo difaacaa aynu ku jirno. Cidna in yaanay dadka caynkaa inoo gelaya ee sidaa inoo gelaya. Maalintii qaraxii Liido uu dhacay haddana waynu ka wada naxnay, waynu ka wada naxnay, waynu ducaynay. Hadday waynu ognahay waxay nagu samaynayaan. Hadday maanta inaka ahaan lahayd oo sidaa u qarxay, way nagu farxi lahaayeen. Laga yaabaa inay feestooyinba qabtaan ay yidhaahaan Somaliland maantay jabtay oo cagaheena hoosteeda imanayaan. Inaku laakiin saa ma nihin. Waxaayaha ay dabandaabooyinkoodu u hirgeli waayeen waxa weeyaan innaka Walaaltinimo iyo wanaag uu Ilaahay subxaana watacaala ina faray unbaynu inaku aynu haysanaa. Xidhiidhkii iyo towxiidkii Ilaahay baynu inaku haysanaa. Baddaasna ma galno. Ciddii ina daartay ina soo daartana waynu iska celinaa. Ciddii kalena walaxaaga war albaabkaaga ka xidho, sharkooda haynagala maqnaadaane. Markaa sababta aanay waxba inaka inaga qaban karin laayihiin, ay yaaban yihiin, ay leeyihiin war miyay nool yihiin haddaba, xageebaan baase kala qabanaa, ay marayaan imaka xawaaladaha, bal maxaa xidh aynu ka xidhno halkaasi mar internetka aynu ka xidhno, waa meelaha imika marayaan. Waa halkii ugu liidatay ugu liidatay liidatay bay imika maraysaa. Iyo iyaka aynu isku dirno, ha la isku diro iyaka, doorashadoodu yaanay qabsoomin. Kan kale wax alla wax wanaagsan oo inoo qabsooma ma ogola iyaku.
Soomaaliya haddaynu intaa ka nimaadno arrinteeda, waxaynu u gelaynaa dhinacii heshiiska Etoobiya iyo Somaliland oo ah ka cadaawaddan iyo mushkiladahanba ka bilaabmeen. Dhowaan waxa shacabka Somaliland ay filayaan in heshiiskaasi uu soo dhammaystirmo gudagalkiisu. Faa'iido intee leeg baa ugu jirtaad is leedahay, adigoo ku salaynaya aqoontaadii iyo waayo aragnimadaadii caalamiga ahayd, faa'iido intee leeg baa qaranka Somaliland ugu jirtaa dhammaystirka heshiiskaasi?
Horta maxaa ahayd innaka imika waxa keliya inaga maqan waxa weeye shirkado fara badan baa iman lahaa. Shirkado aada u fara badan baa qoondaystay inay Somaliland la shaqeeyaan. Xabadda keliya ee maxaa ahayd in ay ka yara baqdaan waxa weeyaan insurance la'aan, maadan uu waddan aanan international laga aqoonsada aanu ahayn, maxaa ahayd insurancekooda siyaabo kale oo aynu uga wareegno ba imika aynu ku jirnaa inaynu samayno. Laakiin haddii aqoonsigaas maalintaa uu dhaco, waxa imanaysaa inaynu horumar aad iyo aad u weyn aynu gaadhno. Number one waxa weeyaan waxaynu helaynaa shirkado fara badan oo doonaya inay maalgashadaan Somaliland. Waxaanay ku maalgashanayaan iyaga oo la shaqaynaya muwaadiniinta Somaliland, oo shirkadaha aynu leenahay iyo shirkadahoodu ay 50-50 wada gelayaan oo dabeetna wax wada qabsanayaan. Beeraheennii baynu helaynaa dad expertise oo inoo yimaado inala dhaqaajiyo. Laga yaaba inaynu bread binka Afrika oo dhan aynu noqono. Waxaynu helaynaa warshadihii waaweynaa. Kuwan yaryar baynu imika inaku small industries baynu ku samaynaa, laakiin shirkadihii waaweynaa baa inoo imanaya. Caruurteennii baa shaqo helaysa, waxay helayaan mustaqbal. Baasboorkeennii baanu maxahayd meel walba aynu ku tegi karaynaa. Caruurteennan tahriibaysa ee badda isku tuuraysa waa laga maarmaya. Caruurteenni baasboorkoodii ku tegayaan, baasboorkoodiina way ku soo noqonayaan. Marka caruurtii intay tahriibtay dubaana u soo noqonayno awooday ku soo noqdaan waayey ba imika helaya inay meeshay doonayaanna tagaan, meeshay doonayaanna ka soo noqdaan, oo afarta benijaaba u kala gooshi karayaan. Waxaynu helaynaa intaas oo financial institutes oo inoo timaada oo aynu lacag ka maahan karayno. Dadkeenna danyartu ay lacag intay bankiyaasha ka amaahdaan businessyaal ay ku furan karayaan, ama kii businesska haysta uu ku kobcisanayo oo maxaa ahayd uu business weyn ku furan karayo. Marka waxa weeyaan markaa aad aqoonsiga aad heshid, waxa kuu furmaya adduun dhan oo inaga xidhnaa. Horumarkeennii baa laga shaqaynayaa, wadooyin baa oo fara badan fara badan oo xaafad walba hormaraysa bal aynu helaynaa awood iyo lacag aynu ku samaysano. Maraakiibtii dagaalkaynu soo dhigan karana aynu ku difaacno ciideena iyo waddankeenna. Diyaaradihii Somaliland Airlines baa airportkeena sida ay Emirate Airlines kuba ay Dubay u hogato innakana inoo hoganaysa. Waxa weeyaan inaynu ka fikirno waxa inoo imanaya iyo waxa aynu qabsan karayna. Macdinteennan ka fara badatay ee maalin kastaba iyadu ifka u soo baxaysa ee aynu kaba wax yaryar aynu ka soo qaadanayno, baynu samaysanaynaa miningkii waaweynaa ee aynu buuraha guntooda hoose aynu kala soo baxayno kii wanaagsanaa. Wax yaryar baynu imika helnaa oo ay dadkeenu iibiyaan oo faliidha ah, laakiin bahalkii oo weyn oo sidiisiia oo lasoo saaro oo ka qaayo badan oo ka qiimo badan baynu la soo bixi karaynaa. Saliideennii baynu la soo baxaynaa.
Somaliland oilkeedu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa la yidhaahaa offshore and onshore, labadaba waynu leenahay. Waa ka badda iyo ka maxaa ahayd beriga, intaba waynu leenahay. Waa la hayaa muxuu ahaa exploration resultskeedii. Waddankeenu waa waddan aad iyo aad u dihan, waa waddan horumar wanaagsan geli karaya, imikana cagta u saaray jidkii wanaagsanaa toosnaa. Haddaynu sidan kusii soconno, aynu sidan kusii wadno, waxaad arki doontaa Somaliland oo maxaa ahayd sida dambaska ku reebtay Soomaaliya iyo cadow fara badan oo kale oo aynu leenahay. Waxaad arki doontaa Somaliland oo kor madaxa uula kacdayoo ay intan kale oo dhammi ay daba rarabaasayaan oy daba cararayaan oy daba hoganayaan. Marka waxa weeyaan maaha inaad waxa uu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu furay inaad ku gacan saydhida, waa lasoo dhaweystaa. Etoobiya waxba inama yeelayso, aqoonsigeedana ka helaynaa, aftax bay noqonaysaa. Kuwii kalena diyaar bay u wada yihiin inay maalinta iyadu ku dhawaaqday iyakuna ay ku wada dhawaaqaan. Marka anu waxaan oon lahaa waynu soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baynu ku soo dhaweynaynaa aqoonsiga, insha Allah bidmillaahi kariim. 20 kilomitir oo aynu maxay ahayd kirayno waxba inagama yeelayso. Anu waxaan taaganahayba inta kalena aynu kirayno oo aynu waddankeena dhisanno, oynu dhallinyaradeenna mustaqbalkooda dhisanno, oo inta aynu halkan uun ku jiri lahayn aynu dad iska aynu iska eegayno, innaka ha la iska keen eego. Militarigeenna aynu dhisanaynaa, boliiskeenna aynu dhisanaynaa, maxay ahayd ummadda ciidamada baddaynu si wanaagsan u dhisanaynaa, maxay ahayd waxaynu noqonaynaa kii cirkaynu dhisanaynaa. War waxaynu noqonaynaa sida ummadda kale oo kale. Marka aynu ka fikirno maxaynu ka helaynaa, aanaynu ka fikirin maxay ina yeelaysaa.
Waayan Jabuuti oo dalaynu jaar nahaya waxay ka mid ahaayeen dowladaha aan ku farxin heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen. Kolley labada shacbo laba shacabo walaalaa oo wada jira, haddana siyaasad ahaan waxaad moodaa Somaliland inaan imika laysku mowqif ahayn ama aan jiha loo wada jeedin, iyadoo danaha iyo intereska caalamiga ah la eegayo. Maxay tahay fariinta halkan ka leedahay madaxda Jabuuti iyo shacabkoodaba?
Horta Jabuuti de walaalaynu nahay, walaalaynu ahayn, muxuu ahaa inakaa degan, dadkaa dhisay muxuu ahaa Jabuuti dee waxay ahayd reer Somaliland oo halkaa heerkaa gaarsiiyey. Dadka ka shaqeeya waa inaka. Runtiina waxa weeyaan waxay istuseenuun, anu waxaan idhi shaydaan baa ka adeega meesha. Waxay istuseenuun Somalilandna haddii ay kacdo oo la aqoonsado oy Somaliland noqoto, Jabuutina way dhimanaysaa. Wadan wadan u dhintaa ma jiro, mid waliba waa sidaad adigu uga shaqaysatid. Bad bay leeyihiin, intaasoo wadan baa bases ku leh, intaasoo lacagabaa soo gasha sanadkii. Sabab ay u dhintaan ma jirto. Ma xoolo yaroo maxaa ahayd Etoobiya ka qaadan jirtay bay ka baqanayaan inay maxaa ahayd ku dhintaan? Hadday intaa tahay markii horeba dad may ahayn unbay noqonaysaa. Wax alla wax maxaa ahayd iyo ka ay Somaliland yeelaysaa ma jirto. Albaabadeenu wuu u furan yahay, muxuu ahaa xidhiidhkeenu wuu iska furnaan lahaa. Wax alla wax ay noqon lahaayeen ma jirto. Waa laba walaalo oo isbaal taagan oo iscaawinayo, is maxaa ahayd de tiir bira isku noqon lahaa unbaynu nahay. Somaliland kumana duulayso, wax kama qaadayso, xumaan uma geynayso. Wax alla wax ay maanta Jabuuti ay ka baqato oo la yeelaya haba yaraatee ma jirto. Shaydaan baa ka shaqeeyey, dad baa been u sheegay, waswaas baa la geliyey. Markaan waxaan leeyahay Jabuuti wax alla waxay maanta ay Somaliland cadowtinimo ugu qaado ama uga baqato ama maxay ahayd uga firdhato midina ma jirto. Ee waxa weeyaan si xun baa wax loogu sheegay. Waxaa la yidhi nin si xun wax u sheegaa sixir ka badan ka weyn. Marka dad been u sheegay oo wax kala tusay unbaa maxaa ahayd sixir ku noqday. Laakiin Somaliland marna cadow cidna uma aha, walaa Soomaaliyadaa cadowgaynoo ah baanaynu cadow u ahayn, walaa Jabuuti baanaynu ahayn, walaa cidna inaku uma nihin. Inaku inakaa isku mashquulsanba oo maxaynu qabsanaa iyo halkeebaynu gaadhnaa iyo maxaynu soo kordhisanaa ku jirnaa.
Laakiin inaku dadna cidna ma daakhilno.
Waayan, arrimihii doorashooyinka Somaliland haddaynu usoo noqonno, waxaad mooddaa in doorashadii Somaliland waqti dhow ay foodda inagu soo hayso. Isqabqabsiga iyo muranada siyaasiga ah ee arrimaha doorashooyinkuna in badan buu inoogu fara badnaa haddaynu shacabka Somaliland nahay. Sidee lagu gaari karaa doorasho xor iyo xalaala?
Horta marmar baan anugu marmar marka aan saa eego anugu waan qoslaa. Muxuu ahaa, inaan la murmo oo asxaabtu ay muranto, inay isdacaadayso, inay iscaydo, inay maxahayd de iskhilaafto, waa normal weeyaan. Miyaanad arkin imika waxa ka socda Maraykanka? Maraykanka waxa ka socda miyaanaad arkin? Trump iyo Kamala Harris dooda iyo ishor maxaa hirdiga ka socda miyaanaad arkin? Trump waxa weeyaan wuxuu ilaa gaadhay uu yidhaaho Kamala Harris ha Hindi bay ahayd oo gabadh Hindiyada bay ahayde, goormay gabadh madow noqotay? Waxa weeyaan, ma ogtahay waxa la isku dilaya halkii ugu hooseysay.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan, maxaa tan waa caadi weeyaan. Wax alla waxaynu different ka nahay ma jirto. Qof waliba meel buu ku cararayaa, kursi baa la isku hirdiyayaa. Markaa dabeetna taas waxa weeyaan dood caadiya, waxa weeyaan hirdanka caadiya. Laakiin midun baa loo baahan yahay inaanan marna laga tegin, marna inaan laga tegin. Mid keliya la doonaya inaynu mar kastaba aynu maxaa haydna aynu dee isku wada walaalo ku noqonno, waxa weeyaan qarannimada Somaliland. Wax kasta oo qarannimada Somaliland ka hor imanaya waa inaan macaarad iyo maxaafidba gacmaha la isku qabsado. Wax alla wixii ku soo hirdiyaya ama qodax ku noqonaya qarannimada Somalilandna waa inaynu inaku iska wada difaacno oo aynu iska qabanno. Xabadda keliya eena qofna loogu dulqaadanayn, xisbina loogu dulqaadanayn, ururna loogu dulqaadanayn, waxa weeyaan qofka Somaliland cadowgiisa ama soo raaca ama gacan siiyo. Taa cidina uma ogolaanayso, mana ku raacayno, gacanna laguma siinayo. Qofkaa gacan biraa la iskaga qabanaya. Marka hirdigu waa caadi, inaa la iscaaycaayo waa caadi, inaa maxay ahayd wax laysku sheeg sheego waa caadi. Sidaa ay Maraykankuba maanta ay isku hirdiyayaan, ay isku caayayaan, ay wax isku sheegsheegayaan waa normal. Laakiin mid bay ka wada midaysan yihiin ood maqlaysaa, waxa weeyaan mid walba wuxuu odhanayaa "God bless", maxaa ahayd, the United States of America. Maxaa inoo diidaya mid waliba markuu wuxuu doonayo yidhaaho inuu yidhaaho uu ku soo khatimo "Ilaahay ha barakeeyo maxaa ahayd Somaliland, Ilaahay cadowga Somaliland ha ka qabto, Ilaahay aqoonsiga Somaliland ha soo dedejiyo"? Intaasunbaa laga doonaya mid waliba inay daacadna ka noqoto, afkiisana laga helo.
Arrimihii doorashooyinka waxaad muddaa mar kastoo ay soo dhowaadaan doorashooyinkiin qabyaaladiina lasii tarmiyo oo reer hebel baa ku soo biiray xisbi hebel iyo reer hebel baa ku soo biiray iyo reerkan baa halkan u wareegay la yidhaaho. Sidee bay isu gelayaan doorasho xor iyo xalaala iyo qabyaaladii iyo ama musharaxiintii ku ololeeyaan oo ama reerihii laysku cabsi geliyo oo naxli iyo xumaan loo kala?
Horta maxaa ahayd de qabyaaladdu waa taa aynu ku dhisannahay, big problem weeyaan taasu. Like oo de Ilaahay subxaana watacaala baa qof walba qabiil ka dhaliyey. Qabiilkana de inaynu isku baranno, isku ogaano, muxuu ahaa, sadaqada isku siino, isku maxaa ahayd isku caawino buu Ilaahay noogu sameeyey. Laakiin inaynu qabyaalada ku dhaqanno ma aha. Inaynu maxaa ahayd aynu isku boorino, aynu reeraha shirar u qabanno, oonu nidhaahno ka kaca deegaankiina ka shaqeeya, MCH samaysta, caafimaad samaysta, iskuulla samaysta, ceelal samaysta, wadooyin samaysta, waa xalaal weeyaan taas. Ta xun waxa weeyaan marka aad qabiilkii inta dabada gelisid, dabeetana aad waxyeelo u geysatid qarankii aad dhisaysay. Taasaa maxaa ahayd shay xaaraana. Marka aad doontid inaad maxaa ahayd doorashadii inaad ku salaysid qabiil, taasuna waxa weeyaan mid xun. Laakiin sida aynu uga bixi lahayn baa loo baahan yahay. Waddan ku soo dhismay baynu nahay oo dee maxaa ahayd ku soo barbaaray. Marka ciyaar ciyaar kuma baxayso bahashano, ciyaar ciyaarna kuma eryi karayno. Golaheennii wakiilada ku salaysan Deegaan baynu ku salaynaa, laakiin waa iska qabiil uun. Muxuu ahaa, wasiiradeennii baa ku salaysan, oo reer hadduu ka waayo reer maxaa wasiirnimo, wuxuu odhanayaa anigii baa meeshii ka maqan. Dowladdeennii hoosaa ku salaysan, oo haddaa qabiil laga waayo la leeyahay qabiilkiibaa ka maqan. Markaa weli maynu gaadhin, muxuu ahaa, heerkii aynu tirtiri lahayn ama aynu ka tegi lahayn, laakiin inaynu khafiifino oo aynu democracyga wuxuu yahay iyo micnihiisa aynu horta baranno oynu isaga horraysiino. Marka waxyaabo fara badan baa inaga yara khaldan, laakiin khaladkaas wuxuu ku imanayaa inaynu horta inaku gacmaha isqabsanno oy Somaliland iyo qarannimada Somaliland horta dhab ay inaga noqoto. Markay taasu dhab iga noqoto ee aynu meel ku wada soconno ee aynu strategic plankii aynu Somaliland u samaynay aynu cagteenna aynu saarno, aynu sidaa u soconno, aynu baranno cidda inoo cadow ah iyo cadowga sidaynu iskaga qaban lahayn, bay dabeetna qabyaaladu iyadaa maalinba in yar sii tirtirmi doonto. Waayo walaaltinimadaa soo badanaysa, jacaylkiibaa soo badnaanaya, meel u wada socodkiibaa maxaa ahayd weynaanaya, qarannimadiibaa dhalanaysa. Marka si ciyaar ciyaara oo kaftana horta kuma tegeyso qabyaaladanu, bad laakiin qaliil qaliil baynu ku maxaa ahayd aynu ku kala tegi karaynaa.
Waayan si aanay dib u dhicin, iminka markay doorashadu soo dhawaatay qaladaad fara badan baa dhacay. Burcoo kale dad baa ku dhaawacmay, qaar way ku dhinteen, Hargeysa sidaa kadaalig. Markii ay bilaabmay xasaasiyadda doorashadu, ciidan baa buur galay, ciidan kalea lagu laayay, ya khaladaad fara badan baa dhacay. Doorashooyinkii baa inagu soo dhow, si aan khaladaadkaa si dib u dhicin oo dee bulshadu ay uga korto halkanay maanta taagan tahay, iyadoo aan loo nisbeyneyn, aan la isku xidhayna doorashadii iyo qabyaaladii, maxaad leedahay dariiqyaha la qaado?
Horta waa ayaan daro inay doorasho dhacday dabeetna dad u dhintaan. Waxa weyn ayaan daro, waana ayaan darooyinka ugu waaweyn aynu u baahannahay inayn ka weyno aynu ka kobocno. Taasna waxay ku imanaysaa imaka inaan la bilaabo. Xisbi walba iyo urur walba waa inuu imaka uu dadka isaga taageerayo uu u sheego, uu yidhaaho waxan waa nasiib Ilaahay bay ka timaadaa, inaku gacanta kuma hayno. Haddii aynu badinayna badinay, haddaynu weynona maxaa ahayd no problem, marka dambeynu maxaa ahayd in aynu badin doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan imaka inuu ururkii iyo xisbigiiba uu dadkiisa ka daadajiyo, maxaa ahayd waxaynu gelaynaa doorasho xor iyo xalaala, haddaynu badinayna badinay, haddii laynaga badinayno waan hanaynaynaa. Marka waxa weeyaan hadday imika dadkeedii ay taageerayaashooda taa ka sii daadejiyaan oo mid waliba taa mar kastaba afka ku hayo, de hadhowto marka haddii qoladii laga badiyo waxay odhanayaan un maanta waa laynaga badiyey, qolada kale aynu hanaynay, mabruuq, annakuna waynooyo doorka dambe. Dabeetna saasaanay dad ugu dhiman doonin. Laakiin haddaana imika dadka aana lagu sii maxaa ahayd anqarin, de hadhowto dhibaata imanaysa. Ha layska daayona xanaftan fara badan. Haddaynu heli weyno taasaa dhacaysa, haddaynu heli weyno tanaa dhacaysa. Xaraam caleeg. Already Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ku fadhiisanaysay kursigaa ee madaxweyne noqonaysay de already Ilaahay way u qoran tahay, loox maxfuudku Ilaahay wuu ugu qoran yahay. Haddaynu imaka inaku taa aynu aaminsanaano, aynu qalbigeenna gelino, war ciddii Ilaahay u qoray way ku fadhiisan doonaa, waanay u qoran tahay. Inaku riwaayaddaas un baynu matalaynaayo, socodkii un baynu inaga dee wixii un baynu inaku wadaynaaye, aynu hanayno haddaynu haddaa laynaga badiyo. Haddii inaku aynu badinana haloo annaka halanoo haneeyo unbaa loo baahan yahay. Dadka maxaa ahayd taageerayaashooduna imika inay maxaa ahayd ka daadejiyaan. Innaka mowfaqeena koowaad waxa weyn Somaliland oo taagnaataa, Somaliland oo nabada, Somaliland oo qanqalaasa aanan la dhigin. Waayo waxaanu berrito hadduu 10 qof ku dhinto, 20 qof ku dhinto, de haddana de intii kale way noolaan doontaa, waana la ilaabi, waana la aasi. Maxaa la faa'iidaystay? Intii hore ee dhimatay dee la ilow.
Ee qanqalaasihii hore ku dhintay dee la iloo la dhaaf. Ma cid baa meeshii u fadhiisatay? Ma cid baa maxaa ahayd u sii dhimatay? No. Marka waxa weeye nafta waa qaali, qaali weeyaan naftanu. Naftan inaa ciyaar ciyaar maxaa ahayd caruurteenna soo koraysa inaan ciyaar ciyaar aynu maxaa ahayd ku tuurno maaha. Marka anigu waxaan odhan lahaa xisbiyada iyo ururada maanta tartamaya, dadka taageerayaashooda maanta ha usii sheegaan: war haddaynu badinayna waanu feestaynaynaa, maasha Allah, alxamdulilah. Haddaynu weynana waynu hanaynaynaa.
Iyadoo ay waajib tahay arrimaha qarannimada Somaliland in meel looga soo wada jeesto, xisbiyada mucaaradka inta badan waxay xukuumaddu ku aadeysaa weliba mid ka mid a inaanay taageerin arrimaha horumarka Somaliland, tusaale ahaan sida heshiiskan dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Sax ma tahay baad isleedahay arrintaasi?
Horta mid waliba maxaa ahayd marka horta arrintan Etoobiya iyo Somaliland iyo heshiiskan la saxeexay wax yar maaha, wax yar maaha. Xitaa tii DP World ay saxeexday tanaa ka weyn. Maxay uga weyn tahay? Dee taa DP World waxay ahayd dee commercial oo dee deked iyo sidii looga shaqaysan lahaa iyo waxaasay ku jirta. Tan waa aqoonsi. Marka ay Etoobiya ku dhawaaqdana wadamo kalaa diyaar oo ah inay iyakuna ku dhawaaqaan. Hadday kuwaas ku dhawaaqaanna waxay ku khasban tahay inay maxay ahayd Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku dhawaaqaan. Marka waxaan it's not a small thing, maaha wax yar. Heshiiskan wax yar maaha, waa wax aad iyo aad u weyn, waa waxa kaga qaylisiiyey ummaddii oo dhan. Marka qof walibana libtaa inuu isagu helo wuu rabaa. Qof waliba inuu libtaa helo de wuu rabaa. Maxaa ahayd xisbiyada kale of course way is cunayaan, waxay leeyihin maan anaku aan noqono dadkii soo hooyey maxaa ahayd libtaa. Marka inuu qof waliba doono inuu libtaa uu helo de waa caadi weeyaan, taas waa normal oo uu jeclayso inuu helo. Laakiin waxaa xaaraan markaa gelaysa ee xumaan gelaysa marka aad libtaas oo kuu soo socota aad istiraahid dub ha loo dhigo, dub ha loo dhigo si aad adigu soo gaadhid. You don't know, maxaad ku garanaysa inaad soo gaadhi doontid? Bullaa aanaad soo gaadhi doonin, bullaa aanaad heli doonin. Marka wixii oo kuu soo socdo aan dub u dhigo, taasoo xaaraan weeyaan. Taasaa haddaba xaaraan noqonaysa. Laakiin inuu damco, damacu waa caadi, qof waliba wuu damci. Anigu waan damci lahaa oo maan aniguba soo hooyo Allah. Waxa weeyaan waa magac iyo sharaf abadkeed taagnaanaysa qofka soo hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maxaa ahayd uu ku asiibay madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi, wuxuu ku inuu isagu noqdo qofkii at least horta MOU dii soo saxeexay. Waa sharaf, waa magac aana lumayn taasoo maanta uu aqoonsigiina soo saxeexo oo maxaa ahayd Somaliland la keeno oo lagu dhawaaqo, dee wuxuu noqonayaa hero, heroga Somaliland buu noqonayaa. Marka waxa weye nin waliba wuu doonayaa dee inuu herogaa noqdo. Adigu waad jeclaan lahayd inaad herogaa noqotid, anigu waan jeclaan lahay inaan herogaa noqdo. Laakiin de waxa weeyaan Ilaahay qof buu siinayaa, qofkaa uu siiyey de inaku kama qaadi karayno, inaku kama qaadi karno.
Waan kugu dheereeyey Marwe Faadimo Saciid Ibraahim. Guntii iyo gebagabadii aan fariinta ugu dambeysay ee Somaliland, haweenku aad role model u tahay ama shakhsi ay ku daydaan oo aqoon-yahana, fariinta ugu dambeysay aad u diri lahayd shacabka Somaliland guud ahaan maxay tahay?
Wallaahi fariintaan u diri lahaa shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan, debad iyo gudaba, waxa weeyaan sanadkan 2024 waxa iyo 2023 ba waxay haayeen laba sannadood oo farxad iyo naxdin labadaba leh. Farxadna way lahaayeen, naxdintoodiina way lahaayeen. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu tii farxaddii ugu weyneyd aynu ku waari lahayn Ee uu waddankeenu horumar ku heli lahaa, caruurteennu mustaqbal wanaagsan ku heli lahaayeen, dadkeenna dibadda jooga ee doonaya u hiloobayna waddankooda dub ugu soo noqdaan oo ay ka shaqaystaan, faa'iido u noqonaya na inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala, cid la baryo oo Ilaahay ka weyni ma jirto, inaynu gacmaha isku qabsanno, ku ducaysanno, Ilaahay barino inuu Ilaahay aqoonsigaa aynu doonayno ee aynu sugayno inuu Ilaahay inoo soo dedejiyo. Cadowgaa fara badan ee inagu gadaaman, ee meel walba ka soo baxay, ee god walba ka soo baxay, ee madaxa yara xun maxaa ahayd ruxaayana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaa ahayd biyo inaga bad ku furo, uu Ilaahay naga najeeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Doorashadaa soo socotana inay doorasho xor iyo xalaala oo wanaagsan oo aynu ku qanacno, cid alle ciddii maxay ku guulaysataba aynu ku qanacno oo aynu ugu ducayno oo aynu ku faraxno oo aynu ku dabaaldegno, inuu Ilaahay Rabbi uu ina siiyo. Marka waxa maanta taagan iyo waxa inagu soo socdaba waxaynu kaga bixi karaynaa waa ducada Eebe, inaynu ducaysanno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu cid kaleba iska daayo, aynu qarannimadeenna u tudhno, waddankeenna u tudhno, dadkeenna u tudhno, dadka masaakiinta ah ee iyaku xisbina doonayn waxbana doonayna, raalli ka ah nabadgelyadooda yar ay ku ceeshiyaan aynu u tudhno. Dhallinyaradeenna maanta ay adduunkoo dhammiba ay u furmayso ee doonaya mustaqbalkii ay reer ku yeelan lahaayeen ee ay ku maxaa waari lahaayeen, inaynu u tudhno, inaynu nafteenna u tudhno, inaynu dalkeenna u tudhno, aynu ducaysanno, xumaantana iska dayno, qabyaaladda fara badan ee ay ina rogaysana aynu iska dayno. Qabyaaladdu waa miduu Ilaahay inagu beeray. Anugu reer baan ahay, adugu reer baa tahay, taa ma goyn karayno, waa reernimadeennii. Inaynu proud ku noqonnona way tahay, adduunka kaleba way ku yihiin. Ingiriiska aanu ku noolnahay waxa weeye Scottishku waa Scottish, they are proud, waxay ku leeyahaan "I am Scottish." Welshku waxay odhanayaan "We are Welsh." Irishku wuxuu ku leeyahay "I am Irish." Marka waxa weyn wuxuu sheegayaa qabiilkiisa and he's proud. Englishku waxay sheeganayaan qabiilkooda, "We are English, we are proud." Adiguna qabiilkaaga proud ku noqo. Yes, waad ku noqonaysaa qabiilkaaga, but laakiin qaranka haddana ka weyn. Marka anigoo qabiilkaygii proud ku ah oo aanan xumaan u doonayn oo inuu hore u maro doonayo oo inuu kaco doonaya, haddana de qarannimaday ka weyn waxaasoo dhan. Qabiilkaygii qarannimadaa ka weyn. Marka inaynu Ilaahayga weyne waaxidkaa ayna abuuray inaynu ka barino, aynu gacno, waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsanno, aynu ducaysanno, aynu Ilaahay ka barino inuu dalkeenna iyo dadkeennaba uu maxaahayd nabadgeliyo wanaagsan oo taama oy ku waarto oy ku barbaarto inuu Ilaahayna siiyo.
Allah ka yeelo. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Daljir oo ay marti inoogu ahayd aqoon-yahan Faadimo Saciid Ibraahim oo madax ka soo noqotay hay'adaha caalamiga, islamarkaana dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba degan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhankayga iyo dhammaantiinba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.